Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 28aad iyo duruusteennii bisha Muxaram iyo gaar ahaan zakada biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Alraajix, sida xooga badan, waxaa bannaan curuudu atijaara, waxyaabahan yaalla dukaanka, alaab baa taala, dhar baa yaala, waxyaabo badan saasaa yaala, ma lagu bixin karaa zakadii iyaga? Way bannaan tahay in la qiimeeyo oo zakadii iyada loo dhar ahaan baa loo bixin karaa, cunto ahaan baa loo dhiibi karaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa ikhraaju zakaati alcuruudi binnuquud, in lacag lagu bixiyaba axsan waaxwad khuruujan min alkhilaaf, in lacag ahaan loo bixiyabaa ka fiican iyadoo laga baxayo khilaaf laga gudbaayo. Marka taa hore waxoogaa khilaafa baa ku dad baa waxay leeyihiin yaan lagu bixinin malaabis iyo dhar iyo cunto ha lagu bixiyo, lacag ahaan ha loo dhiibo. Marka way bannaan tahay laakiin in lagu bixiyo. Qofku waxaba suurta inuusan lacag haysanin oo uu ku yidhahdo anigu dharkaanaan haystaa, iga qaada zakadii, dhar ahaan hala iga qaado, waa la qiimeynaya, wixii alla wixii ku soo baxana waa laga qaadaya. Nacam, saan hore u sheegnay, yajuusu dafcu zakaati almaraakis waljamciyaat alkhayriya, maraakista islaamka oo masaajida iyo jamciyaadka khayriga ah waa loo dhiibi karaa zakadii haddii dadka joogaa dad hiqaad oo lagu kalsoon yahay ay yihiin, si ay iyaguna masaarifteedii, sharcigeedii iyo meelihii loogu talagalay ay ugu bixiyaan. Arrintaana waxaa ku jira tacaawun cala albiri wataqwa. Waxaaba suuragala dadka qaar inaynan awood u lahayn, waqti uma haysid inaad raadiso dadka masaakiinta, ma garan kartid, ma taqaanid. Marka in adiga lacagta intii lagaa qaado dadkii dadkanay u qoran yihiin oo ay siiyaan oo masaakiinta u joogaane ay un lacagta kaa qaadan, iyaguna ay hawsha kaa bixiyaan, tacaawun baa ku jira. Ayib, waxaa fiican wakiilka qofka wax bixinaya, qofka kuwa kaashay sidii uu ku yiri unbaa la rabaa in la fuliyo. Hadduu ku yidhahdo aniga lacagtayda iisii dadka saas iyo saas iyo saasa oo tilmaamahaa leh, waa inaad sidii u bixiso ayaa la rabaa. Qofka faqiirka zakada intee laga siin karaa? Qofka faqiirka iyo miskiinka zakada waxaa laga siin karaa sanad dhan wuxuu cuno ama wuxuu ku noolaado waa la siin karaa. One year, hal sano wuxuu ku noolaan lahaa iyo kifaayadiisii baa laga siin karaa. Waxaa bannaan zakada in la siiyo faqiirka muslimka ah, qofka muslimka ee faqiirkan waxba haysanin, haddii xitaa uu macaasida uu sameeyo, yacni qof toosanba ma ah, waa qof dembi badan oo qaadkii cuna hadduu rabo oo sigaarkii cabo, laakiin waa qof muslim oo salaadii tukada, zakadu waa la siin karaa. Laakiin waxaa la yidhahdaa almustaqiimu awlaa wa afdal, qofka toosan oo wanaagsan oo akhyaarta abaa ka fiican in la siiyo. Maxaa jira, xadiid baa wuxuu ahaa yuusan cuntadaada laa yakul tacaamaka ilaa taqiyun, qof ilaahay ka baqa mooye qof kale yuusan cunin. Marka way ka fiican tahay qofka fiican ee kuu ducaynaya ee wax laga aqbalaya inaad waxaagii siiso, laakiin kan haddii gacantiisa ku dhacdana wax dhibaataa malo, adiga way kaa baxaysaa zakadii. Nacam, ma banaana qof baad dayn ku leedahay. Marka qofkii aad deynta ku lahayd baa deyntiina uu ku siin waayey, markaasaa waxaad u niyootayba inaad zakadii uga dhigto. Ma bannaan tahay? Ma banaana. Taas waxaa la yidhaha waa difaac, xoolahaagaa difaacanaysaa ma ogiye kaama aha inaad zaka bixiso. Marka saas lama rabo, xeeladaas iyada lama rabo. Waxaa bannaan zakada in la siiyo haweeneyda faqiiradda ah, walow nin khani aba hadduu qabo, laakiin ninkaa khaniga ee xoolaha li ma siiyo wixii ay u baahnayd, way ku dulman tahay, marka ma siiyo. Saas daraaddeed qadriga xaajadeeda iyo intay baahi u baahan tahay waa la siin karaa. Haweeneyda ninku qabo ee maarata uusan siinaynin waa la siin karaa. Musaafirka isagana waxaa laga siinayaa wixii gaadhsiiya beledkiisa, xitaa hadduu maalqabeen beledkiisii ku yahay, xooluu leeyahay, laakiin hadda xoolihii lama joogo, wadamada isagoo marayabay sahaydii ka kala go'day, ilaa wadankiisa wixii gaadhsiin lahaa ayaa tigidhkiisa laga bixinayaa. Waxaa bannaan zakada in la siiyo qofka aad walaalaha tihiin oo ragga iyo gabadha walaashaa ah iyo eedada iyo habaryarta iyo adeerka iyo abtiga, intaba waa la siin karaa zakada hadday fuqara yihiin. Dadkaasi zakadu way ku baxdaa. Dad badan baa ku weydiinaya zakada walaalkii ma siin karaa oo saasa, walaashii ma siin karaa? Dadkaasoo dhan waa la siin karaa haddii ay fuqara yihiin oo ayna waxba haysanin. Ayib, laakiin labada waalid, aabbi iyo hooyo, zaka lama siin karo. Awoowo iyo ayeeyena zaka lama siin karo. Awlaadda adugu aad dhashayna zaka lama siin karo. Waxay sii dhaleenna Zake lama siin karo, sababtoo ah dadkan waajib bay iyagu isku leeyihiin inay isbiilaan baa iyaga laga rabaa haddii ay baahidu ay jirto. Marka zakadii lagu lugoyn maayo, iyaga zake ahaan loo siin maayo. Laa yajuusu lizawj, ninka uma banaana inuu siiyo zakadii xaaskiisa. Ninku xaaskiisa zake ma siin karo, laakiin gabadhu iyadu hadday xoolo leedahay zakadeedii ninkeeda way siin kartaa. Farqiga marka labadooda u dhexeeya waxaa weeye, ninka waxaa waajib ku ah inuu xaaska biilo. Marka waajibkii lagu lahaa intuu ka dooda zakada inuu siiyo ma ah, laakiin gabadhu inay ninkeeda biisho iyada waajib kuma ah. Sidaas daraaddeed iyadu way siin kartaa. Waxaa bannaan qofka deynta lagu leeyahay in zakada la wada siiyo si uu deyntiisa dhan u bixiyo. Waa la siin karaa, waa zakada waa la wada siin karaa. Zakadu haddii ay yar tahay baa la yidhaahdaa in hal qoys la siiyo oo ku danbaxa baa ka fiican in la qayqaybiyo oo dhowr qoys la kala siiyo. Waxaaba ka fiican hal qoys oo dantooda ku gaadho oo dabakaayanta ku furtaan, waxoogaa maaragtay biilkooda ka soo saarta ayaa kaga habboon, insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.